Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda ku xidhan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakadda wararka caalamiga Oodweyne News, daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin koobanaynu ku eegi doono khubro ku xeeldheer arrimaha cilmiga aasaarta qadiimiga oo Qaramada Midoobay dhowaan ugu baaqay in la aqoonsado goobaha taariikhiga ee ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaasi oo tusaale u soo qaatay goob taariikheedka aasaartu ay ku duugan tahay ee ku taalla deegaanka Laasgeel ee ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin kooban oo ay khubradani soo bandhigeen, islamarkaasina ay daraasad ay ku sameeyeen goobaha taariikhiga ku yaalla qaaradda Afrika iyo sidoo kale dhibaatooyinka haatan la soo darsay, ayaa waxaa warbixintani lagu yidhi sidani: Khubro ku xeeldheer cilmiga aasaarta qadiimiga iyo Qaramada Midoobay ugu baaqin la aqoonsado goobo taariikhiga oo ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay ka mid tahay goob aasaar qadiimiyeedka ah Laasgeel ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan ka soo xiginay warbaahinta Neutral World News, khubradani ayaa baadhitaan ay sameeyeen ku soo bandhigay daraasad tooshka ku shidaysa khataraha soo food saaray dhowr goobood oo ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaasoo aan aqoonsi ka haysan hay-adda dhaqanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO. Waxaana goobahani ku duugan raadraacyada iyo taariikhdii hore ee bulshooyinkii kumanaanka sano ku noolaan jiray qaaradda Afrika. Sidoo kale khubarada ayaa waxay sheegeen in saamaynta cimilada adduunka iyo kor u kaca hirarka badda iyo caqabadaha kala duwan ee la xidhiidha isbeddelka cimilada ay halis ku hayaan sii jiritaanka goobaha ay ku duugan tahay taariikhda qadiimiga ee laga dhaxlay dadyowgii noolaa kumanaan sano ka hor, sida lagu ogaaday cilmi baadhistani lagu daabacay jariiradda Anzania, taasi oo warbaahinta Somaliland Post ay ka soo xigatay warbixintani. Sidoo kale idaacadda BBC da iyaduna dhankeeda warbixintani diiradda saartay ayaa waxay sheegtay in cilmi baadhistani natiijadeeda laga diyaariyey xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha ay ku yeelaan aasaarta qadiimiga ee qaaradda Afrika, kuwaasi haata wakhti xadirkani laga cabsi qabo inay waxyeella soo gaadho. Daba khubarada ayaa waxay sheegeen in goobahani laga cabsi qabo inay waxyeella soo gaadho ay ka mid yihiin godadka ay aasaarta qadiimigii ku duugan yihiin ee Laasgeel ee ku taalla bariga gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Somaliland. Khubradani ayaa waxay soo jeediyeen baahida loo qabo gurmad deg deg oo arrintani lagu farageliyo si loo badbaadiyo, ayay yidhaahdeen, goobaha dhaxalka ah ee ay ku duugan yihiin aasaarta qadiimiga ee laga dhaxlay dadyowgii noolaa kumanaan sano ka hor. Goobahani xaaladahooda laga diiriyey ayaa waxaa ka mid ah magaalo qadiimiyeedka Sukeyna oo ku taalla waqooyiga bariga dalka Suudaan, taasi oo markii ugu horreysay la degay 3000 oo sano ka hor. Waxaa kale oo goobahani ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ee Laamu oo ku taalla waddanka Kenya iyo xeebaha jasiiradda Comoros, qalcadda iyo qasriga xeebaha dalka Ghana, farshaxanka dhagaxa ka samaysan ee ku yaalla waddanka Nambiya iyo sidoo kale godadka taariikhiga ee ku yaalla deegaanka Laasgeel. Sida warbixintani lagu sheegay ayaa waxaa jira, ayay yidhaahdeen khubaradu, dalal ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh aasaar qadiimi ah oo aan diiwaanka ugu jirin hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO, laakiin u baahan caawimaad dheeraad ah si loo ilaaliyo. Waxayna khubradani ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh goobaha taariikhiga ee Laasgeel ay ka midka tahay loo aqoonsado, goobaha caalamka laga aqoonsan yahayna ay noqdaan si loo ilaaliyo loona dhowro. Brofesor Keller oo khabiir ka tirsanaa kooxdani cilmi baadhista samaysa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka ay ku yaalaan goobaha taariikhiga ee ugu cajiibka badan adduunka, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la badbaadiyo goobahaasi. Waxaanu dhawaaqa khubradani fursad siyaasadeed uu muhiim u yahay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dhankiisa safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa xaflad lagu qabtay deegaan taariikheedka Laasgeel ayaa waxa uu sheegay in sumcad iyo magac ay leedahay aasaarta Laasgeel wax weyn ay ka tari doonto qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay beesha caalamka uga baahan tahay.
Three main activities. One is infrastructure, reinforcing the fence, probably building a parking site outside the fence, or improving the visitors' place, taking out the latrines outside also the place. I mean, putting distance between the paintings and the interventions of the people that will come. Also creating pathways for the people to walk along these pathways and not getting too close to the painting, touching them or affecting them just by these human exchanges.
Mashruucan wuxuu leeyahay saddex hadaf ama saddex goal, oo ka ugu horeeya uu yahay kaabayaasha dhismaha, sida in la xoojiyo deyrka Laasgeel ku hareereysan, in la sameeyo meel gawaadhida la dhigto oo bannaanka ah deyrka, in suuliyada halkan ku yaala iyagana dibadda laga dhigo, suuliyo aan ku dhexoolin buurtii aanay noqonin.
Sidoo kale dayactir lagu sameeyo, lana dhiso goob loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah si ay u akhristaan una fahmaan taariikhda Laasgeel. Sidoo kale in la sameeyo wadooyin isku xidhaya meesha loo marayo wadiiqada ama jidka loo marayo sawiradu halkay ku yaalaan, iyo sidoo kale in laga ilaaliyo dadku inay u dhowaadaan sawirada qadiimiga ah.
Therefore, infrastructure will be the first component. The second component will be training and capacity building. Training to the people that are guarding the site, training to the local communities for them to give value to this asset that they have in their own communities, and they will be the first beneficiary for that. Training also for young people through the cultural center, through the Ministry of Tourism, people that may welcome visitors from outside and guide them to visit the site.
Mashruuca waxa uu kale ka shaqayn doono waxaa ka mid ah in la xoojiyo tayada iyo awoodda shaqaalaha ka shaqaynaya goobta oo lagu tababar iyagoo la siinayo tababaro kala duwan, tababaradaas oo qayb ka noqon doona sidii dadka loo tusi lahaa dalxiisayaasha ah sidii ay u ilaalin lahaayeen goobtan taariikhiga ah, iyo tababarada kale ee shaqaalaha wasaaradda iyo xarunta dhaqanka.
We intend to organize an international conference about Laas Geel. Bring here again the gentleman, the French archaeologist that put Laas Geel in the academic world by registering, by studying the different paintings, bringing also the two gentlemen that help us to define these projects, bringing others and giving an international projection.
Mashruuca uu leeyahay waxa weeyaan sidii sare loogu qaadi lahaa magaca ay Laasgeel leedahay, iyada oo la qaban doono shir weyn oo caalami ah oo Laasgeel lagu xusi doono. Shirkaas way ka qayb qaadan doonaan saaxiibada Laasgeel oo ay ugu horeeyaan ninkii Faransiiska ahaa ee khabiirkii Faransiiska ahaa ee Laasgeel helay, khabiiradii kale ee cilmi baadhisaha kala duwan ku sameeyey Laasgeel iyo dhammaan asxaabta Laasgeel, si loogu sameeyo magaca ay Laasgeel leedahay loo sii weyneysiiyo, adduunkana loo gaadhsiiyo.
Sidoo kale safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicholas ayaa hadal kale uu ka jeediyey munaasabad dhowaan lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay weer dhiirigelin u ah oo muujinaysa muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay aasaarta qadiimiga ee Laasgeel. Waxaanuu safiirku sheegay in taariikhda ku duugan Laasgeel aanay ahayn hanti Somaliland leedahay oo keliya, balse ay tahay mid dunidu wada leedahay oo lala wadaagi doono, isla markaasina Somaliland lala ilaalin doono.
A lot of people started to think whether instead of quantity, we should start thinking about quality. Why we have millions of tourists in short and t-shirt coming in a rush to see things and leave, and probably just taking pictures and leave. And those people also not spending too much money inside the country, why not to go for a more quality tourism? Less people, but maybe people that appreciate better what they are seeing, appreciate better the culture and the tradition of the country that they are visiting, and also those people normally have more earning capacity, so they spend more money in the country.
Marka markii ay bateen dadkii dalxiisayaasha ah ee Spain imanayey, waxaa dhalatay dood ah iyo su'aale in la isweydiiyo dadkan badan ee inoo imanaya dalxiisayaasha ah ee ku imanaya surwaalka gaaban ee aan lacagta badan bixinaynin, maxay faa'iido inoo leeyihiin? Waxaa dhalatay in su'aal la iska weydiiyo in loo baahan yahay tayada dadka imanaya dalxiisayaasha ah inay ka wanaagsanaato tirada, oo tirada laga doorbido tayada. Marka waxay noqotay in ay ka doodaan sidii loo yareyn lahaa dadkaas oo aan dad badan lacag badan bixinaynin, laakiinse tayada la xoojiyo oo la xoojiyo dad u imanaya Spain inay arkaan dalxiiskooda, sidoo kalena ay ka mahad celiyaan dhaqankooda iyo waxyaabaha wanaagsan ee dalkooda uu leeyahay.
So let me share with you this experience. Maybe it can be of help for you now that you are starting to develop this sector. And let me also suggest To the policies that the DG explained to us, that yes, it is good to have infrastructure. Yes, it is good to have the human resources to deal with all these people coming. But we cannot forget, please do not forget, that the main value is the paintings themselves. In Laas Geel, you may build a road, and when the road will be built, maybe the paintings are not there if they are not well preserved. If all of us, all of you, but also all of us, we don't give the value to this heritage, to this history which is reflected in these stones.
Safiirku markaa wuxuu yidhi, marka inagoo oo aniga waxaan doonaya in la wadaago waayo aragtinimadii dalka uu isagoo kasoo jeeday Spain ay ka aragteen dhinaca dalxiiska, in dowladdu aanay awood badan saarin in dad badan yimaado, laakiinse awoodda la saaro tayada dadka inoo imanaya. Sidoo kale wuxuu kusoo hadal qabsaday agaasimaha guud siyaasadaha uu ka sheekeeyey, hadday noqoto siyaasad horumarin kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka iyo cududa shaqaale ee loo baahanyay in lagu xoojiyo waaxda dalxiiska siyaasad ahaan. Laakiinse wuxuu safiirku yidhi yaynaan marnaba ilaawin muhiimaddu inay tahay ilaalinta iyo xafididda farshaxankaa ku sawiran buurta ku sawiran, inuu ka qiimo badan yahay waddada loo dhisayo, inuu ka qiimo badan yahay shaqaalaha ka shaqaynaya. Marka taasaa taariikh ahaana inooga qiimo badan wax kastoo siyaasaddu loo sameynaya inay siyaasaddu ku salaysnaato ilaalinta iyo sidii loo xafidi lahaa farshaxankaa ku sawiran.
Let me very briefly tell you the three reasons why the European Union thinks that helping preservation the heritage of Somaliland, helping to develop this cultural tourism is important. Three reasons, very, very briefly. The first one is because it is something from which you young people could benefit. It is a source of development, a source of economic and social development, an issue of personal also evolution. I'm talking in English. If you want to work in a hospitality, you want to work, you want to welcome people coming from outside, you need to speak languages as well. So this is the first reason. We believe culture, heritage is an asset, an economic asset, and it is good to have the ambition to make it a significant part of your economy.
Iga raali ahaada. Waxaan doonayaa saddex sababood inaan idiin sheego oo Midowga Yurub ay u taageerayso waaxda dalxiiska iyo aathaarta qadiimiga ah. Ta koowaad waxa weeyaan dhalinyarada, ilaalinta dhalinyarada sidii ay u noqon lahayn mustaqbalkan, sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka, iyo in iyagu ay wax bartaan, waxbarashadoodaasna inay bartaan xirfadaha loo baahan yahay shaqo ee lagu xafidayo dhaqanka. Midowga Yurub wuxuu arkaa dhaqanku in dhaqanka iyo dalxiiska iyo aathaarta qadiimigu inay qeyb weyn ka yihiin ilaha wax soo saar iyo ilaha dhaqaale ee dalka. Sidoo kale in dhalinyaradu iyo dadka yaryar ay ka faa'iidaystaan xirfadaha shaqo abuur ee ku dhex jira, hadday noqoto xirfadaha sida hospitality-ga, sida dadka loo saacido ee khadamaadka loo bixiyo.
Waxaa xusid mudan in bishii Maarij ee sanadkani Somaliland iyo Midowda Yurub ay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan mashruuc lagu horumarinayo goob taariikheedka Laasgeel, mashruucaasi oo socon doona muddo 12 bilooda, waxaana fulinaysa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Hase yeeshee khubradani baadhitaanka samaysay islamarkaasina soo bandhigtay ayaa waxay fursad muhiima siinaysaa sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaasina shacabka Somaliland ay ugu dhiiran lahaayeen ilaalinta iyo dayactirka goobaha taariikhiga ee ku yaalla dalka.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange.